Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barteeda Facebooka waxaanu ku baahinay xalqo gaara ama qiso iyo qays, halkaasoo dib uga bilownay barteenna Facebook. Halkaa tag, sii share garay, wax badan baad ka heli doontaa. Maantana waxay qusaysaa Cristiano Ronaldo, qiso iyo qays barnaamijkan ka sameynay. Haddaba wiilka cajiibka ee Neymar Junior, markaad aragtid wargeysyada waaweyn iyo falanqeeyayaasha waaweyn ee dunida kubadda cagta, ha noqdaan Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba xitaa Spain, intuba waxay ka hadlayaan dhaymanka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka xirfadda iyo weliba tayada cajiibka leh, laakiin haddana uusan ka faa'iideyn ninka la yidhaahdo Neymar Junior ayaa la ammaanaya. Markaad aragtid warbixinada, waxa iyuu ku sheegaya xilaareedka qaabka uu ku bilowday wiilkan inay cajiib ahayd, isla markaana aad ay u wacnayd. Sidoo kale waxaa lagu ammaanayaa shaqadii quruxda badneyd ee wiilkan kooxdiisu markaa isagu la qabtay. Markaad fiirisid goolasha uu isagu dhalinayo, assistiyada iyo weliba xitaa siduu u dagaalayo, dadka qaarkood waxay u arkaan ninkan inay tahay reaction ama falcelin ka dhalatay tartankii isaga iyo weliba markaasi ninkii ahaa Kylian Mbappe. Macnaha haddii uusan ku guuleysan waayaha kooxda kubadda cagta ee PSG, waxay ka dhigan tahay waayihiisa kubadda cagta inuu yahay fashil. Macnaha isagu wuxuu kaga tegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu doonayo in keligii uu isagu markaas uu istaago, islamarkaana uu noqdo laacib kooxda kubadda cagta ee PSG jidi karaya, keligiina meel iska soo bixin karaya. Sidaas daraaddeed markii uu Messi ka soo cararay, hooskii Kylian Mbappe buu galay intii uu kasoo cararay ka. Waxay noqotay markaa sanadkii ugu horreeyay, 2 sano, 3 sano kadib, yacni sheekadu waxay gaartay heer ninkan Mbappe uu dalbado isagu banaanka lagu turo. Warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba Faransiiska intuba way markaa qirayeen, laakiin akhirkii ninka xillireedka wuxuu go-aansaday inuu sii joogo. Weliba waxa uu go-aansaday ninkan inuu ka adkaado Kylian Mbappe garoon gudihiisa. Waxaad arkeysa markaasi in uu aada ula dagaalamo marka laga hadlayo gool kulaadyada, laakiin waa iijaabi inuu markaa qaab qurux badan ku bilowday in ilaa hadda uu sii wada. Laakiin saddex arrin baa ugu halis badan. Haddii Neymarkii isagu ka fikiri jiray banaanka in ka badan gudaha garoonka ay mar kale soo noqoto, dhibaato bay ku noqonaysaa. Labo, qolka labiska in la xaliyo, maxaa yeelay qolka labiska waxaad arki karayseen fursadii habeen hore uu isagu Kylian Mbappe u baasi waayey. Waad dareemi karaysaa markaa khilaafka iyo hardanka u dhexeeya. Mar walba oo kala qaybsanaan iyo tartan gudaha ay jirto, meel dheer ma gaarayso. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay adigoo dhalay laba caruura, midna markaasi waxbarashada uu ku liito, midna uu ku fiican yahay. Haddaad tidhaahda ka warran midkaa kale, warniyahow adiga walaalka, warka hebel waa ku fiican yahay, hebel muxuu isagu markaasi maxaa ugu fiicnaan weyda adiga? Nocma waxaa imaanaysa markaasi canugan wuxuu ku fakerayaa sidii kan uu u joojin lahaa si kastaba ahaataba. Macnaha waxaa burburaya markaasi isku deganaashihii iyo weliba markaasi isku xirnaantii qalbi ahaan, ama markaasi in qalbiga markaasi ay noqoto markaa wax badan la isugu hayo wanaaga, taasoo keeni karaysa markaas in la kala fogaado. Marka markastaa PSG way dhaawacaysaa Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Maamulkuna midda kood waa in qolka labiskay dejiyaan, tan labaadna wiilka isaga gudaha garoonka uu ka fakaro, sidoo kale dhaawacyadan ay ka fogaadaan. Saddexda haddii la helo, PSG laga yaabay Champions League inay ku guuleysto, laga yaabay meel dheer iyadu inay gaarto. PSG dabcan musharax waaye, sababtoo ah City iyada, Real Madrid, Barcelona, Bayern, Liverpool, yacni waa musharaxiin. Inkastoo Liverpool qaab aan wanaagsan iyadoo ay ku bilaabatay, haddana laga yaabay xidigaha hadday usoo noqdaan iyagu inay wanaagsanaadaan. Dabcan lama saadaalin karaya, waayo heerka markaad eegtay qaabka kooxda ay ku bilaabato, waxaa laga yaabaa inay isbedesho marka la eego marka ay gudagalaan tartanka. Dabcan daraasad dheer baa la sameeyey, su-aal baana ka timid: difaacyada gaagaaban Premier League waqti xaadirka ma ka socon karayaan? Markii Man United ay la soo wareegtay wiilkii Lisandro Martinez ah, in ka badan hal jeer baa laga hadlay markaa janaalada waaweyn iyo weliba miidiyahana waxaa laga hadlayay difaacan gaaban sidee buu ku celin doonaa weeryahanada waaweyn. Haaland baa wajahaya, waxaa wajahaya xidigo waaweyn oo culus oo islamarkaana aan sahlnayn, Nunes baa celis ka sugaya, weliba markaasi rag badan. Dabcan The Athletic waxay tilmaamaysaa horta qiimihii markaa difaaca dheer markii hore In badan hadda markaa laga soo tegay. Tusaale, difaaca Ben Mee wuxuu ka mid yahay difaacyo sanado ka ciyaarayay markaa Premier League, wuxuuna ka mid ahaa difaacyadii ugu wanaagsanaa kooxdu, mar walbana line buu isagu ahaa. Haddaba difaacan waxuu isagu ku doodayaa in tayada ay muhiim tahay. Mark Bowen oo kale wuxuu isagu qabaa haddii laacibka isagu kubadda build up gadaal uu ka samayn karayo, awoodna u leeyahay kubadda inuu xukumo, tayadiisana uu ka faa'iidaysan karayo, waa guuleysan karaya. Tusaale waxaa loo soo qaatay kooxda kubadda cagta Man City. City difaacyo gaagaaban iyagu ma ciyaaraan, waan kama hadlay, laakiin haddii falsafadaas koox ku ciyaaraysa difaaca Lisandro Martinez ay qaadato, dhib badan kuma qabayso baa leeyahay, sababtoo ah mar walba cabsida ugu badan ay wajahayaan waa kubadaha dhulka yaalla. Kubadaha dhulka yaallana iyagaaba inta badan kubadda haysta, taasoo khatartoodu yareynaysa. Sidoo kale Burnley waa koox jir ahaaneed, jir ahaan xoogana, xidigahoodu dheerdheer yihiin, difaaco dheerdheer yihiin. Haddana Ben White waa gaabnaa. Waxaa la yidhi marka, bal adi sidee kugu suurta gashay? Rag badan baa ku dooday marka oo khubaro ah, qaarkood markaasi agaasimayaal ah oo kooxaha Premier League. Waxay leeyihin laacibiinta haddii ay ka faa'iidaysanayaan tayadooda meel way gaari karayaan. Laacibka inuu leeyahay han iyo raqbo, yacni mar walba haddii uu og yahay laacibkan isagu dhinac inuu ku liito dhinaca weeryahanka, haddii xitaa uu ka dheryahay, sidii uu uga hormari lahaa waa in markaasi uu isagu ka faa'iidaysta. Tusaale, aggressive waa inuu ahaadaa markaa personality ahaan markaan ka hadlayno, inuu horumar maskaxeed iyo weliba tactic ahaan in uu isagu iscaawiyo. Ben Mee wuxuu leeyahay mar walba anigu waan ka horboodi jiray difaacyada kale marka ama xidigaha kale. Waxaan samayn jiray, buu yidhi, in badan aan ilaaliyo qaabka markaas xidigaha ay sameynayaan, gaar ahaan marka la eego xidig weeryahan weyn oo aanu wajahayo igana dheer marka la eego. Sidoo kale waxaa tusaale loo soo qaatay Ajax iyo weliba Dortmund ciyaartii ay ciyaarayeen. Lisandro Martinez waa ciyaarayay Ajax, markaasi Lisandro bay wadatay, Dortmund waxay wadatay Haaland, way is wajahayeen. Marka mar walba Ajax ay aragto ninka isagu dhinacaasi Haaland inuu wajahayo, mar walba waa la caawinayay. Marka waa in degdeg loo caawiya, markii horena lagu diyaariya. Marka waa mushkilado baa leeyahay haddii markaasi difaacu uu dheer yahay, wax kasta uu leeyahay, haddana tayadiisa uusan ka faa'iidaysan karin. Laakiin tusaale Maguire hadda wax kasta dhirir iyo weliba markaas wuu kaga wanaagsan yahay ninka markaasi lagu magacaabo Martinez, haddana kama faa'iidaysan kara. Cagsiga isagaa line upkii kala baxay, taasoo markaasi ah wax wanaagsan oo positive ah. Marka waxaa leeyahay Premier League waagii dhirir iyo markaasi awood iyo caqliyan iyo weliba tayada laacibka iyo awooddiisa kubadda casriga inuu ciyaari karayo ayaa markaasi la leeyahay Premier League hadduu isu bedelay. Adigu fekerkaas ma qabtaa? Commentiga hoose tag, nagula wadaag haddii aad markaasi qabtay qaabka. Sidoo kale barteena Facebook booqo, qiso iyo qays baan ku bahaynay maanta. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid aad baa loo ammaanaya. Waxaa leeyahay xilciyaareedkan qaabka ay kooxda ku socoto waa qaab wanaagsan oo cajiiba oo unbelievable oo weliba xitaa kooxdu keenaysa mar kale inay difaacato horyaalka Spain, mar kale inay difaacato koobkii UEFA Champions League. Warbixin dheer lagu daabacay shabakada Marca ee wadanka Spain waxaa la yidhi kooxdu midda koowaad difaaceedu waa fiican yahay baa leeyahay, qadka dhexe waa uu fiican yahay, awoodda jir ahaaneed ee xidiguhuna waa wax wanaagsan. Madrid waxaa lagu eedi jiray inta badan in xidigahoodu ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta aysan sare u qaadi karin, isla markaana ay mar walba yihiin kubadda markaasi mid lagula wareegayo, la cadaadinayo, mashaakil ay la kulmayso, awood jir ahaaneed in badan iyagu ay la kulmayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxdu in badan bay dhankaa ka wanaagsanaanaysaa. Tusaale waxaa loo soo qaatay 33 baas bay iyadu markaasi goolkii dhowaan dhashay ee mid kamid a goolasha iyagu ay dhaliyeen iyagu ay ku sameeyeen. Goolkan wuxuu noqday kii ugu horreeyay qaabka iyagu ay ugu dhaliyaan tartanka Champions League. Keliya laba gool baa kaga baas badan baa laga hadlayaa tartankan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Inter Milan ayaa la tilmaamayaa iyagu inay sameeyeen, midna 40 baas, midna 34 baas ba iyagu ku sameeyeen, halka Madrid ay ku sameysay 33 baa la leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya marka sanadkan iyagu in wax badan ay sameyn karayaan, weliba ay sii dagaalami karayaan, inkastoo labada kooxoodba markaa Champions League marka ay Baska iyo weliba labada Barcelona iyo Inter baan ka hadlaya meel wanaagsan aysan ku dhamaysan, laga yaabay lacnadaas in Real ay ku dhacdo. Geesta kale Toni Kroos waxaa la tilmaamaya isagu tayadiisa cajiib inay tahay, aadna u wanaagsan yahay wiilka, waa la amaanaya sida markaa warbixinta dheer ee lagu daabacay Marca ee wadanka Spain lagu ammaanayo. Imaa Militao wuxuu maqnaan doonaa 10 cisho baa leeyahay, 2 ilaa 3 kulan ayaa la tilmaamaya inay gaari karayso, sababtoo uu dhaawacanya dhaawac dhanka jilibka. Macnaha nasiina buu isagu u baahan, laakiin waa ciyaari karaa, laakiin dhaawaca baa kusii siyaadi karaya ama khatarta. Cagsiga Benzema mushkiladiisu waa halkeeda, hiya hiya wax badan oo isbedela ma jiro. Waxay u baahan tahay kooxdu markaa inay ka fakarto iyaduna sida ay ka yeelayso sida kelmaddu Macna u leedahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Madrid ma haysato bedel weerar, waad aragteen, inkastoo Hazard isagu booska u buuxinayo. Ima waxaad aragteen shalay tole si rasmi ah in nadiga kubadda cagta Chelsea ay ula wareegtay ninkii markaa Graham Potter ahaa. Graham Potter 5 sano heshiisa baa la siiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan Todd Boehly isagu midda koowaad inuu doonayo inuu bedelo afkaartii difaaceed ee nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea sanadkii 2018-kii waxay isku dayay maamulkii inay bedelaan afkaarta. Macnaha Conte markii uu ka tagay kadib, kooxdu waxaa loo dhiibay macalin Sarri. Ujeedadu waxay ahayd inay bedesho qaab ciyaareedka iyo falsafada kooxda, kubad qurux badan, kooxdu la cadaadinayo, qaab markaasi ka duwan qaabkan difaacay markasta gadaal ay ugu ururayaan. Waayo sanadihii ugu dambeeyay Mourinho ilaa iyo markaasi isku keen macalinkii ugu dambeeyay Tuchel, kooxdu waxaa ku badnaa ama 85% ama 95% ay ahaayeen macalimiin waa difaaci, Carlo Ancelotti, la markaasi Mourinho iyo weliba raggii kale ee markaa kooxda jooga. Intooda badan waxay ahaan koox 10-ka inay gadaal la galaan, counter attack ka dhaliyaan, laakiin macalimiin guuleystay baa ku jira. Champions League bay qaadeen, waa guulo, waa sax, laakiin afkaar ahaan tii Sarri ma ahayn. Sarri wuxuu isku day inuu wax bedelo, laakiin waxbaa bedeli kari waaye. Hadda maamulka cusub waxay doonayaan koox ka duwan kooxdii markaa Chelsea hore. Macnaha waxaad arki doontaa 5 sano horta haddii la siiyey ninkan isagu chance in la siinayo xilaareedkan, waxbaa keeni haddaad doonto, laakiin fikirkaaga adigu ku dabaq kooxdu xilaareedka dambe kooxdu inay tartanto marka la eego, weliba xitaa deganaansho yeesho, nidaam iyo fikir cusub iyo la keeno. Waayo sanadkii hadda ugu dambeeyey Tuchel xilciyaareedkan xataa fikirkii kooxda ay ku ciyaareysay mar uu kala babedelo, ilaa hadda fikirkii xataa waa ka wareeray. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxay isku dayeysaa fikir iyo nidaam cusub iyadoo inay abuuraan, isla markaana iyagu wax ay ka bedelaan xaaladii hore Chelsea ku jirtay. Mislada marka fikirkan cusub ee Chelsea la doonayo, Graham Potter afkaartiisa, inkastoo isaguba markaa lix difaac iyo shan difaacaad ku arki doontaa mararka qaarkii, misleedahay kubad furan 4-3-3 uu bedeli doono mise shantii difaacun baa socon doonta? Gesta kale, raggii caanka ee kooxda kubadda cagta Liverpool durba duqeyn iyo weliba markaa weerar waxay ku bilaabeen ninkii Moxamed Salax ahaa. Moxamed waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad arkayseen in aada loo dhaliilayay. Waxaa lagu dhaliilayay ninkan inuu ka soomay goolalintii, in tayadiisii hore la waayey, in Salaaxii hore aad arki jirteen marka uusan jirin. Dabcan ma Salaax baa xun mise fikirka macalin Jurgen Klopp ayaa xun? Ani fikirkayga waxay la tahay afkaarta cusub ee ninkan loo dhiibay ayaa sabab u ah in markaasi mustawihiisu is dhimo. Fiiri, inta badan wuu ka fog yahay goosha, cagsiga sida hore uu ahaan jiray. Hadda waad arkaysaa in badan, fiiri, jaanisada ugu badan ragga abuuray open playga isagaa ku jira, caawinta door buu ku leeyahay. Mar walba waxaa lagu dadaal ninkan markaasi Nunes qaabka uu guuleysan lahaa. Marka afkaarta cusubna waxay tahay sidii Salax isagu markaasi uu u noqon lahaa laacib creative ah, nidaamka kooxdana hogaamiya. Marka adigu ma sidaaba ula aragtaa mise fikir ka duwan baa qabtaa? Commentiga gula wadaag. Dabcan shabakadda Sport ee wadankaasi Spain waxay ku celinaysaa Barcelona guusheedii waxay ka dhignayd bay leedahay in tartankan Champions League mool macnaha meel loo sii dhigayo ama ugu yaraan kooxaha kale cid uu u damaanad qaaday aysan jirin. Macnaha waxay ahayd baa layidhi fariin cad oo maamulka Barcelona iyo weliba marka xidigooda ay dirayaan, ujeedadu ay tahayna annagu waxaan nahay diyaar, waxaan doonaynaa sanadkeena u tartanno. Marka laego wargeyska caanka ee Marca wuxuu isagu soo qaatay ninkii Ferran Torres ah. Ferran Torres waxaa la tilmaamaya habeenkii in warqad markaasi loo soo dhiibay tactic ahaan ee wax lagu weydiinayo. Warqadda ma isagaa loo soo dhiibay mise warqaddu waxaa ugu waday rag kale? Warqadda isagaa loo soo dhiibay, sababtoo ah haddii warqadda isaga aan loo soo dhiibin oo Xavi uusan usoo dhiibin macluumaad ku qoran isaga aan aqri la dhihin, dee ma yani maba eegeenba, meel kale ma eegi lahayn, sabab u eegana ma jirinba. Ninkan weli wuxuu u arkayaa Xavi baa leeyahay afkaartiisa tactico nin dabaqi karaya, weliba ninkan uu door ka doonayo shaqo garoonka uu kaga qabanayo, iyadoo laacibkeedu yahay. Waan ognahay Raphinha iyo weliba ninkii kale Fati iyo weliba ninkii Dembele iyagu inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee garoonka gudihiisa laga doonayo, macalinka koowaadna u ah. Laakiin haddana wiilkan laacib kale weli uusan ka niya jabin baa lagu tilmaamaya Xavi Hernandez. Ima Dembele waxaa leeyahay dhaymankii xureyn lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Xavi u arka xiliyaareedkan, waana sheegay shalayto Neymar waa lamid isagu. Adigu maxay kula tahay? Qodobkee kaa cajibiyey? Boqo barteena Facebooka, Qise iyo Qays baa halkan ku baahinaa. Qayb kale ayaa maanta ku baahinay, linkiga hoose descriptionka ayaad keli karaysaa. Salaam.